Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ka digay roobab dabaylo wata oo ka da'a deegaanada maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maantay soo saartay digniino ku socda dadka degan deegaanadeeda oo ku aadan roobab xooggan oo dabaylo wato oo laga cabsi qabay inay ka da'aan deegaanadaasi. Qoraal uu soo saaray agaasimaha madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa lagu sheegay in deegaanada maamulka Puntland ay kusoo wajahan yihiin roobab xooggan oo dabaylo wata, gaar ahaan dhulka xeebaha ku teedsan. Dadka degan deegaanka dhulka hooseeya ayuu afhayeenka maamulka Puntland ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaana ay ka fogaadaan halkaasi ay degan yihiin si ay dhibaato ugu soo gaarin roobabka. Dowladdu waxay bulshada ku wargelinaysaa inay taxadir dheeraad ah muujiyaan xilligan oo roobab dabaylo wata la saadaalinayo dhulka xeebaha ku teedsan ee Puntland. Dadku ha ka fogaadaan dhulka godan, kalluumaysatadu ha muujiyaan taxadar dheeraad ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in roobkan uu noqdo kuwo kheyr wata oo Alle dadku ku waxyeeleyn, ayuu yiri Jaamac Dabraani. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa horay ugu da'ay roobab xooggan oo dabaylo wata, islamarkaana sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Sidoo kalena ay jiraan digniino horay u soo saartay Puntland. Dhanka kale, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay duufaano kusoo fool leh deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 19-ka bishan ay dabaylo bilowdeen cirka waqooyi ee badweynta Hindiya. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in dabaylo aad u xooggan kuna socdo xawaaro u dhexeeya 95 ilaa iyo 110 kilomitir ay ku wajahan yihiin jihada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinaca dhulka bari ee xeebta u dhexeysa labada magaalo ee Boosaaso iyo Xaafuun ee gobolka Bari, lana filayo inay ku dhuftaan inta u dhexeysa 9-ka galabnimo ilaa iyo 8-da fiidnimo ee caawa. Deegaanada ugu daran ee ay duufaantu ku wajahan tahay ayaa waxay wasaaraddu maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay yihiin Xaafuun, Isku Shuban, Boosaaso iyo deegaano kale oo ka mid ah dalka. Cabsida ugu weyn ee duufaantan ay sababi karta ayay wasaaradda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in ay tahay burbur hantiyadeed sida guryaha, deegaanada xeebta dhaca, doonyada kalluumeysiga iyo kuwa ganacsiga, waxayna ugu baaqday dadka dega dhulka xeebaha in ay ka taxadiraan khataraha ka dhalan kara duufaanta.